Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maalmahani laga dareemayaa sare u kac ku yimid qiimaha shidaalka, taasoo keentay walaac xooggan oo ay muujiyeen ganacsatada shidaalka iyo wadayaasha gaadiidka. Qiimaha shidaalka ayaana kor u kacay, celcelis ahaanna waxaa ku darsoontay 20% ilaa 30%, taasoo si weyn u saameysay dhaqaalaha bulshada, gaar ahaan gaadiidleyda iyo ganacsatada yaryar. Qiimo kororka ku yimid shidaalka ayaana loo sababeynayaa dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe, kaasoo u dhexeeya dowladda Iiraan iyo Israa'iil. Ganacsatada magaalada Beledweyne waxay sheegeen in shidaalkani laga keeno qaar ka mid ah waddamada ku yaalla Bariga Dhexe ay saameyn ay ku yeesheen colaadda labadii toddobaad ee ugu dambeeyey jirtay. Camalow Cali Geedi oo ka mid ah ganacsatada iibiyo shidaalka ayaa waxa uu sheegay in maraakiibtii keeni jirtay shidaalka ay yaraadeen, iyadoona Xuutiyiinta waddanka Yemen ay culayska ay saareen inta badan maraakiibta isticmaasha kanaalka Suweys, kuwaasoo shidaalka keena Soomaaliya.
Bariga Dhexe colaadaha ka jiro iyo wadamada shidaalka soo saaro iyo wadamada Khaliijka shidaalka soo saaro iyo arrimaha iyo wadamada hadda caalamka soo saaray culeysmada dagaalada ka jiray, waxaas baa jiro, iyo maraakiibtii waaweyneed oo shixnada soo qaadi jirtay, kaargooga shidaalka hadda soo qaadi jirtay, oo maraakiibtii doomanka aheed oo maraakiibtii waaweyneed oo booyadaha aheed oo wax soo qaadi jirtay ayaa waxaa ka jiro culeys ma yimaadin. Hadda waxaa lagu keenaa dooman yar yar oo Ilaahay ma qaadaanatee oo Dubay iyo meelaha laga soo saaraya waxa keena shidaal keeno. Culeyska ugu badan waa baahida shidaalka meesha keenayso. Xamliga waxa la waayay maraakiibtii waaweyneed oo wax soo qaadaysa, taasaa culeyska keentay. Alxamdulilaahi, waxaan isleenahay shidaalku inuu sii kici doono oo hadda sida la filaya, haddiina Ilaahayna usha dhexda qabanin, ilaan Bariga Dhexe waxbaa ka jiro, kanaalka Suweys lasoo marayo, dhanka Xuutiyiinta oo culeys ku hayo maraakiibtii iyo maraakiibtii waaweyn wax soo qaadaysay, dhanka shidaalka Eeraanka imaan jiray oo hadda aan haddan imaanayn. Waxaan ka faa'iidaysan jirnay marka waayahan dambo maraakiibta oo xoolaha qaado ayaa waxaa noo keeni jirtay shidaalka, dib u soo celin jirtay. Maraakiibtii waayahan dambe oo arigii Cumaan iyo waxaa loo qaadaa Yemanta iyo dhulkaas oo arigu sii badan yahay, culeysyo fara badan baa saasaa keentay shidaalka inuu sare u kaco.
Dhaqano Daahir Faarax oo isagana ka mid ah ganacsatada iibiya shidaalka ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in bartamaha sanad kasta inuu shidaalka uu sare u kaco, ayna haatan ugu sii dartay colaadda kaaloosan Bariga Dhexe.
Asagoo awalba xiliyadan lagu jiro oo 6 biloodlaha ah oo bishii lixaad ah, badduna ay sara kici jirtay oo wuxuun ku diri jiray oo qaaliyoobi jiray, ayaa hadda waxaa sababay qaaligan iyo sarakacan iyo dhibaatadan dagaalka ka socdo Khaliijka. Hadda fuusada shidaalka ah qiimahooda awal waxaan ku keeni jirnay $160, maanta meeshuu ka maraya $200. Anigu wuxuu noogu imaan jirnay Xamarna waa ka keeni jirnay, Boosaasana waa ka keeni jirnay, maadaama labadaas dekedood shidaalka uu nooga imaan jiray, dagaalna oo hadda adduunka ka jiro. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa marka waxyaabaha inoogu daran oo shidaalka sarakiciisa iyo dhibaatada keenay meeshaas waaye, waa hadda kaloo ka dheeriyo ma jiraan.
Haddii shidaalka sidan uu qaali u sii ahaado, waxay saameyn ay ku yeelan doontaa ganacsiyada kale ee dalka, siduu aaminsan yahay mid ka mid ah ganacsatada iibisa shidaalka.
Halka laga hago ganacsiga gobolka iyo Soomaaliya oo dhan. Haddii shidaalka uu qaaliyoobo, ganacsiga intiisa kale uu qaaliyoobayaa, sidaad og tahay, sababtoo ah ganacsiga waddanku waa isku xiran yahay guud ahaan. Marka shidaalku bishan hadda lagu jiro iyo inta dagaaladan socdeen ee Bariga Dhexe aad uu u kacsanaay. Waxaan rajaynaynaa haddii wax dagaalaho weyn ayna sii dhicin oo hadda ka dambeeya inuu hoos u dhici doono aan rajaynaynaa, laakiin dagaaladu hadday sii socdaan waxaa suurtagal inuu sare u sii kaco, asigoo hadda meel aad u sarreysa marayo. Haddana waxaan la sii saadaalin karaa haddii dagaalada ay sii socdaan meeshan meel ka sarreysa inuu tago.
Wadayaasha gaadiidka dadweyne ayaa iyagana waxay sheegeen in ay wajahayaan culays kaga imaanaya sare u kaca ku yimid shidaalka.
Dadka sidaa ku qaadaynay $1 meel kasta dadka lagu qaadayo, shidaalkana markaas xoogaa uuna raqiisnaa, 90 80 ayuu ahaa, laakiin hadda isbeddel weyn aa dhacay. Marka waxa waaye saameyn aad u weyn uu nagu leeyahay saaxib. Niyow arrintan hadday sii socoto waxaan dareemayaa inuu isbeddel weyn inuu dhici doono Soomaaliya bas maan, inuu adduunka dhan uu ka dhici doono, saasaa dareemaya saaxib, oo dhanka shidaalka iyo wax walba. Marka awal anoo waxay ahaatay dadweynaha magaalada Beledweyne ayagoo bareeska u go'ano soo $1 ahaa, qiimaha shidaalkana markaas wuu deganaa, laakiin hadda sare kac weyn ayaa jira. Saakada waxaa la sheegaya booyada shidaalkeena Xamar ka keenay inay xitaa dad ganacsata ay shubi la'yihiin, oo muddo yar hadda intaas muddadaas yaroo dagaalkaas Bariga Dhexe oo ka socdo inuu isbeddel weyn adduunka uu ku soo kordhay. Marka waxaa codsan lahaa dadka shidaalka keeno magaalada Beledweyne in waxaa ahaatay dhalinyarta bajaajleyda inay u naxariistaan oo bog naxariista loo fiiriyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.